Soo dhawaada.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dallada Xiis Xarago ayaa kormeer wacyigelina ku tegay deegaanka Kulmiye oo bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo. Kormeerkaasi oo daaranaa sidii bulshada deegaankaasi ay labada codba u siin lahaayeen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana halkaasi si ballaadhan mas'uuliyiinta dalladaasi ugu qaabilay bulshada deegaanka Kulmiye oo ku jeeni qaaran calanka xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoona ballan qaaday inay labada codba siin doonaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Badbaadiyey dadkuu, badbaadiyey caalamkuu, badbaadiyey. Badbaadaa la yidhahdaa xusbiga kale waaba madaxweyne, waa badbaado. Ciro waa madaxweyne, laakiin xusbiga weeye waxaynu haddeer u socsoconaynaa. Ciro waa horu madaxweyne noqday, sidaa ogaada. Sida kale xusbiga la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Waddani, xusbigani codkiisu halkuu yaal, xusbigan codkiisu halkuu yaal, sidaana ha la ogaado. Waxaana idiin sheegayaa, dad iska yaaca waxbayna tari maayo, calanaynu la orodnaana waxba ma keenayo. Fartiinna waxaa ku hubsanaysaan calaamadda loo astayey.
Nimi waxaanu ku soo dhoweynaynaa xusbiga Waddani. Ugu horeyn Axmed Cali Xaaji Biixi, Cabdiraxmaan Xiisliqe iyo waftiga sharafta leh ee ay hogaaminayeen intaasi. Marka hore aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waanu idiin salaamaynaa. Waa idin sugaynay. Halka kani dee waa magaalada cadi a aragtaan. Xusbigana xusbiga waa noogu horreyseen Waddani, magacyadii idinka soo horreysay ma jirin. Sidaa darteed wacyigelin iyo iswaraysi magaalada iyo dadka iyo jiidda oo ah martaan ayaa qorshaha ugu soconayaan ay u yahay. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Sidaa raggii iga horreeyey u sheegay, halkan waa degmada Kulmiye, looma qaadan karo xisbiga. Annaga carabka iyaguba haddeer ma karee, inkastay dadkii yihiin, laakiin xisbi laga guuray weeye. Waayeelka iyo wafdiga ka soconaya xisbiga Waddani haddaad tihiin, aad baanu idiin soo dhoweynayna. Degmada Kulmiyaanu idinku soo dhoweynayna. Maanta dadku waa isku wada xisbi. Waxaa la badbaadinayaa dhammaan qaranka Somaliland baa la badbaadinaya. Kuwii talada horeynoo ku hayay dadkuunbay ahaayeen, laakiin taladii bayna ka xumeeyeena. Maanta doorasho cusub iyo madaxweyne cusub iyo xisbiya u soo baxa talada iyana oo ururada ka soo baxa oo cusub oo xisbiga Waddani yihiin baanu halkan ku haynaa, codkoodii baanu ku haynaa. Waa idin soo dhowaynaynaa. Annaguna waxaanu nahay xisbiga Waddani, taasaannu idinku soo dhowaynaynaa. Gamco furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, wanaag baanu idinku soo dhoweynaa.
Dhammaan mudane iyo marwooyinta halka isugu timi aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Annagu Kulmiyaana la yidhaahdaa garabka haweenka haddaanu nahay. Afkayaga wax kala qabanba maayo, afkayagu wax kala qaban maayo tuulada haddaanu nahay garabka haweenka. Waxa weeye waxaanu aad iyo aad u soo dhawaynaynaa oo gacmo furan ku soo dhawaynaynaa oo heegan u nahay inaanu soo saarno oo aanu soona saarayna. La iska hubaa, taas waa caddaan, iyada wax leexleexa ma leh. Waa hawl meel martay, dadku way iska daalayaan, waxaan mar horay dhammaadeenba oo madaxweyne inuu yahay layskumaba hayo. Marka aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa. Waayeelka noo yimina waanu soo dhawaynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhawaynaynaa dhammaantiin. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Garabka haweenka haddaanu nahay heegan baanu, xisbigaa Waddani heegan baanu nahay, xisbigaa Waddani heegan baanu nahay. In badan baan waxaanu aniga iyo Xayle iyo dadkii kullubay baanu hayn xaggaa 15 sano ugu yaraan baan lahaa soo dhawow Kulmiyow kaale, Kulmiyow kaale. Maantuu guulaystayna khayr buu la guulaystay, waa idinka arkaya halkuu maray. Marka insha Allah bedlow khayr, maantana Waddanow kaalay baanu leenahay, Waddanow kaalay, iskaba yimiya kaalay baanu leenahay.
Waan jirin buu indhuhu ku indhabeelay.
Fartiisiina waa qoomameeyaa la yidhi iyo calweeraan, laakiin anigu madaxweynaha haddana kursiga ku soo baxaya baan berigii horena farteeda saaray, kuma khasaarin, waa naga ka xoogay. Maanta waxaan leenahay samirkii aanu samire qoodaya Waddani maantaanu ku soo baxaynaa, waa hee ku soo baxaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waddani waanu soo dhawaynaynaa, annagoo ku soo dhawaynaynaa shirkii ka dhacay degmada Ceelafweyn ee ay ku heshiiyeen beelweynta Habar Yoonis, Garxajis iyo beelweynta Habar Jeclo. Haddaad maqli jirteen jeegaan oo loola jiray Habar Jeclo iyo Habar Awal, jeegaanta waxay u soo wareegtay Garxajis iyo Habar Jeclo.
Tuuladan Kulmiye waa dee magaca waxay la wadaagtaa xusbi waa naga dhacay, dadkuna waaba wada ahaa marka hore Kulmiyaa la badi loo ahaa, hadda Xayla uu ahaa, raggan xagga iga xigaa oo dhan midigtayda jira Kulmay ahaayeen. Waa laga soo diga rogto, waxaa lagu arkay cadaaladda iyo dalkii oo maanta burbur ku jira baa la arkay. In la badbaadiyo dalka oo dadkii walaalaha ahaa si ay isugu soo hiloobaan ayaa looga soo diga rogtay, sidaasaa looga soo diga rogtay. Nin waliba sidaa ha ogeysanaado, ummadda xabadda isu sidata ayaa la walaalaynayaa. Isaaqa isu sitay waa la soo walaaleeyey, waa la sii walaalaynayaa. Waxaanu leenahay dadku sidaa ha ogaado in balaaya meesha ka soo socotay oo nabadgelyadii naga dhimatay oo dalkii aynu Somaliland, dalkii Somaliland maanta aynu inagu xuduudka innagaa ah, maanta xuduudka innagaa ah. Waxaa laga cabsoonayaa haddii aan aynaan Ilaahay inoo soo saarin xusbigaa inaynu isku daadanno gebigeennuba. Halkan markaa haddaanu nahay oosha halka taalla Tabcaar Wanaag oo Cabdina carabka soo mariyey, Cabdiraxiim baa ku jira, Bahsambuun, Habar Jeclo, reer aan ool mala Maxamed Abakarka baan wax ka ool halka, laakiin inta kale waa taalla. Habar Yoorisna waa ku badan tahay, Warsangeli waa yaallaa, Gahayla waa yaallaa, haddii aan laba kuu roon yahay Carabi waa taallaa, Sacad Yooris waa yaallaa. Waa dadka walaalaha ah. Dadkaasi waxay u heellan yihiin inay xusbigaa u cooda codeeyaan bay u heellan yihiin.
Aad iyo aad waxaanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen ee wakhtigiinnii aa noogu hurteen ee noo dhegaysanaysaan ayaan idinka mahad celinaya. Meeshan Kulmiye waxa weeyaan meel taariikhiya oo halgankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel weyn ugu jirta. Waa meel ay ku nool yihiin bulshooyin kala duwan oo walaala ah oo isjecel oo midaysan. Aad iyo aad baanu taana ugu faraxsannahay, waana idinku bogaadinaynaa, waana idinku hambalyaynaynaa. Walaalayaal, doorkan waxaynu ognahay doorashadani way ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Doorashooyinkii hore waxaa lagu ololeyn jiray dee qaranka xuduudihiisu way sugnaayeen, amniguna wuu sugnaa. Waxaa lagu ololeyn jiray ictiraafka iyo dhaqaalahaanu kor u qaadaynaa. Maanta waxaynu taagannahay ma noolaanaa oo ma kala nabad gallaa oo xaaladdeenna amni ma kala badbaadnaa bay maanta joogtaa. Waxaa ogtihiin qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudihiisii in qayb ka midii ay naga maqan tahay, in maaragtay bulshadii ay la kala irreeyey, in la kala qobqobay, inay ma garanaysaa ay isu sitaan qoryaha. Waxaynu doonaynaa bulshadii in la mideeyo, qarankana la badbaadiyo. Waxaa qaranka badbaadin karaya waxa weeye xisbiga Waddani. Musharaxiisu waa nin ku suntan wanaag iyo daacadnimo iyo dad jacayl iyo naxariis ku suntan weeyaan. Ma aha nin siyaasaddiisu ay tahay siyaasadan macangaga ah ee dalka ka jirta. Tan maanta ka jirtaa waa tii waxa weeyaan 90yadii aynu ka soo gudubnay, waa xaaladii Siyaad Barre aynu ma garanaysaa ee aynu isku qabannay weeyaan. Waxaynu doonaynaa maanta inaynu Kulmiye tacsidiisii dhigno. Kulmiye maanta waa tegey. Waxaynu leenahay Kulmiyow bye bye, bye bye baynu leenahay. Kulmiyow, dhowr iyo 20 sannadood baad dalka joogtay, qarankiina halkaasaad dhigtay, dhaqaalena waynu ognahay halkaynu ka taaganahay waa aragtaan. Maanta waxaa la doonayaa inaynu qaranka badbaadino. Waxaynu u codaynaynaa xisbiga Waddani, waxaynu u codaynaynaa musharaxiisa, yaanay naga lumin. 1 iyo 9 weeyaan waxay tahay bahasheenu. Waa inaynu soo saarnaa, waa inaynu codkeena midaynaa.
Annaga iyo qoladii waftigii wada socotay si aad noo soo dhaweysteen aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa odayaasha, waxaan u mahadnaqaynaa dhalinyarada, haweenka iyo mas-uuliyiinta kale, qolada ammaanka Cid walba aad bay ugu mahadsan yihiin si ay noo soo dhaweeyeen. Annaga waxaan u nimi iska hordhac waanu ahayn. Insha Allah xisbiga iyo wafuuddiisa waa idiin iman doontaa. Xafiiska ugu horreeyaanu sii furaynaa maanta insha Allah, laakiin wafuudda wadan waa idiin iman doontaa haddii Ilaah ka dhigo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad saa ula socotaan oo maanta annaga hordhac un baanu ahayn, laakiin wafuuddii iyo xafiisyadii iyo hawlihii waa laydin iman doonaa. Ka ugu horeeya baanu sii furaynaa maanta. Marka xisbigan aynu isugu nimi maanta aynu ka hadlayno, waad ogtihiin madaxda ugu sarreysa waxay la baxeen socdaal bay mareen bari iyo galbeed, waxay la baxeen walaaleeye inay ummadda walaaleeyaan. Marka iminka waxaad ogaataan arrinta laga hadlaya ama hebel baynu dooranaa mise hebel baynu dooranaa, waxaa laga hadlayaa jiritaankii Somaliland inay sii jiraysay in kale ayaa khalkhal galay. Marka waxaa la badbaadinayaa waa qarankii Somaliland baa la badbaadinayaa iyo dowladnimadeennii.
Labaad, waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa beeshan deegaanka Kulmiye oo beel ballaadhan ah oo dhul fara badan uu Kulmiye wax loo yiri wuxuu kulmiye wadooyin badan iyo dooxooyin badan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh, sharafta badan, karaamada leh noo soo aad baan idinka mahad celinaa mudane iyo marwooyinba. Marka labaad, annagu waanu soconaynay, waxaanu u soconaynay beeshiinan reer Kulmiye inaannu soo gaadhsiino baaqa ay horeba u haysteen xisbiga Wadani dhismihiisa. Waxaan leenahay xisbigan Wadani waa xisbi ballaadhan. Insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa inuu guulaysanayo. Sidaa og tihiin, ummaddu ilaa iyo mindar galbeed ilaa minbari waxay isku waafaqsan tahay inay maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay madaxweynaha ku soo saarto iyo ku-xigeenkiisa. Laakiin ujeeddadu waa maalin 13-ka Noofembar fartaasaa lagu ciilbaxaya. Fartaas 17-kii waxaanu Muuse ku saaray far aad u awood badan. Maanta waxaa la doonayaa mid tii ka badan oo ka shaqo badan inaynu ku soo saaro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xisbiga Wadani.
Intaasi kadib waxay mas'uuliyiintani hogaaminayo siyaasi Axmed Cali Biixi oo ka mid ah mustambeedka dalladda Xiis Xarago ay si rasmiya xadhigga uga jareen laan ka mid ah dalladaasi oo uu ku yeelan doono deegaanka Kulmiye.